Balaadhan uu hogaaminayo agaasimaha guud ee Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta Somaliland, Doctor Shacayb Boqor Osmaan, ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey degmada Huluul ee galbeedka gobolka Sanaag. Soo dhoweynta kadib waxa uu si rasmiya agaasimaha guud u dhagax dhigay mashaariico kala duwan oo Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta ay ka hirgelinayso degmada Huluul. Munaasabad ballaadhan oo loo qabtay dhagaxdhigga mashaariicdaasi waxaa ka hadlay maamulka degmada Huluul, waayeelka, waxgaradka iyo haldoorka degmadaasi.
Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa mashruuca ballaaran ee ay noo sidaan ee solar systemka ee degmadan aan leydh hore lahayn ay u dhagax dhigeen.
Iyo agaasime, booqashada aan ugu soo booqateen baahi aan u qabno leydhka dartii. Waxaa mahada waa agaasimihii koowaad ee si toosa noogu yimaada xukuumaddan iyo xukuumadii ka horreeyeyba si toosa noogu yimaada. Yaa badhasaab kuna dee intii la magacaabay waxa weeye badhasaabkii ka horreeyey, badhasaabkii saaxiibkii ahaa ee la bedelay Axmed in doona waa noo yimi. Badhasaabkuna wuxuu maanta mahad u yeeshay inuu noogu yimaado Huluul. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaa.
Sidii la sheegay, Shucaybow, degmadan Huluul waa degmadii Boqor Cismaan Aw Maxamuud uu ku soo toddobabaxay ee caanashubkiisii lagu soo gardaadiyey weeye Huluul. Adiguna mar haddii adigoo dhal yarana waad la socoto, waad garanaysaa, waa ku geyn doonaa insha Allahu beertii. Adiguna waxqabadadaadii ugu horreeyey haddaad Huluul soo xusuusatay, aad iyo aad baanu kaagaga mahad celinaynaa, agaasime.
Waxaan leeyahay Shacayb, waxaan leeyahay yaraantaadii de waanu ogeyn, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Halkana waa halkii de laguu sheegay, waa halkii aabe maxay tahay ku soo dhaweynay, waa halkaanu maxay tahay maantana Ilaahay mahadi weeye inankiisii 4 jirka ah markii hadduu maanta noo yimi oo uu noo keenay wax allaale wixii baahi degaanka iyagu u baahnaa, kii ugu muhiibsanaa oo ah laydhkii, maxay tahay biyuuna oo noogu xigi doonaan.
Waxyaabaha asaasiyaadka ay magaaladu baahida usii qabtay waxaa ka mid ahaa leydhka uu maanta agaasimuhu inoo sido. Agaasimaha mar labaad oo ku bogaadinaynaa.
Inaad ka bixi doontaan waxaanu idinku bishaaranaynaa. Halkan maanta waxaa laydiin dhagax dhigay laydh runtii deegaan ahaan ku filan, laakiin taargetkiisu yahay MCH-yada, iskuullada, xarumaha maamulka dowladda oo dhan. Laakiin power ahaan marka la eego waa idinku filan yahay, magaalada waa idinku filan yahay, leer ahaan waa idinku filan yahay. Waxaynu uga mahadnaqaynaa oo Ilaahay ku ihaaneeyey Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta oo inoo keentay oo uu hogaaminayo agaasimaha guud ee Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta. Aad iyo aad baynu ugaga mahad celinaynaa. Runtii waa agaasimuhu dadaal badan buu ka soo sameeyey gobolka. Halkan qura maaha, gobolka shaqooyin badan buu ka soo qabtay oo ah tamarta ah.
Ujeeddada safarkayga maanta aan u nimi oo ah dhagax dhiggii mashruucii loogu talagalay magaalada Huluul oo u heshay mashruuc aad u weyn, mashruuc ka mid a mashruuc ay maalgelinayso wasaaraddu. Berigii hore hay-adaha wax keeni jiray, hadda dowladdii waa wax idiin wadda. Mashruucaas oo ah iftiimintii dhakhtarka ee MCH-ka magaalada oo aanaynu isaga soo dhagax dhigin, aanu idiin hayna isagana oo dhagax dhigga saddexaad noqonaynu ku gunaanadayno, iyo dhagax dhiggii koowaad oo iskuulka iyo kii guud ee magaalada. Mashruucan labada hore ma aha mid indha-indhayna, ma aha mid maqan, waa mid dekada Berbera idin yaalla oo idin soo gaari doona. Mashruuca kale isagana wuu idiin soo socdaa, laakiin labadani bilaha bishan soo socota dhammaadkeeda baa laydin keeni doonaa oo laydin rakibi doonaa insha Allahu tacaala, kaas oo loogu talagalay in ay ka faa'iidaystaan ardayda iskuulka maalintii. Mashruucan waxaan uga mahadnaqaynaa markii hore nagala shaqaynayey barasaabkii hore Axmed Istaber oo maalin kasta nagu dul taagnaa.
Cabdiraxmaan Cadaani, MMTV, degmada Huluul.
Mar kasta iyo meel kasta oo aad ka dukaansanayso waddanka Shiinaha, wehelkaagu ha noqdo Dahabshiil Mastercard. Intii China aan joogay, sidaasaan mar walba ugu adeeganayey oo wehelkayga u ahaa Dahabshiil Mastercard. 谢谢, thank you very much.
Meel kasta oo aad adduunka ka joogto, ku adeego Dahabshiil Bank Mastercard.